Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 47aad. Waxay inoo mareysay gabadhii Salma ahayd ina abtigeed inuu aada iyo aada ugala hadlay arinta wiilkaas ay isjecel yihiin. Markaa kadib markuu wiilkii ka tegay ay kala dhigeen taleefanka, ayay waxay garoonsiisatay in ayada qaladka ay lahayd. Aada iyo aad ayay uga qoomamaysay, maxaa arrimahan kuu geeyay? Habeenkiio idil way seexan weyday. Arrinkaas aada bay ugu adkaatay iyo sida ay u maareyn lahayd. Haddana waa qof dumarahoo markii dambe dhanka kalena waxay iska tusinaysaa in ii sheeg ee arrintaas ay ku saxsan tahay, is adkayso, ay ku adkaysato mowqifkeedii hore. Marka waxaa dhacay, ii sheeg, maalintii dambe Subeer dhankiisana, Subeer isaga wuxuu aada ula yaaban yahay gabadhan mowqifka ay istaagtay iyo waxa ay heerkan la gaartay oo cajaa'ibka leh. Subeer isagoo xaafadiisii iyo heesihiisii iyo arrimihiisii iska dhadhegeysanayo, wax la yaaban yahay arrinta dhacday, ayaa waxaa dhacday wuxuu taleefon kula hadlay qoftii la dhahayo Hodan. Hodan ayuu wacay, wuxuu u sheegay arrimo badan inay ka cakiran yihiin, dhibaato haysato. Marka Hodan iyo ninkii la dhahayay Subeer waa la ballamay, oo waxaa lagu ballamay in laysku yimaado oo wixii jiro ay iska shaafiyaan, ay ogaato waxa haysta wiilkii iyo dhibaatada kusoo korortay arrinka. Marka halkaasay mareysaa. Tii Salma haddaan usoo noqono, Salma heese calaacala dhageysigooda iyo woori garee, hurdadii waa ka guurtay, dhan shaqadii aadaa, indhihiiyaa dheeraaday. Arrintiisay u xaliso ayay la-dahay iyo meel ay ka qabato. Xaalku waa ku culus yahay iyo qofay la kaashato, waayo tii saaxiibteed hayd lama kaashan karto. Taas waa tii balaayada ku dhigtay oo baloo dhan ku samaysayoo isku dirtay ree dadka. Marka dhibaatadaas ayaa dhinacaasna ka jirto. Marka intaas ayaan kusoo koobaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.